Qorigii dhishkaag ahaa waa kaa, waa kaa de, waan ka guulaysan cadowgii u watay wixii nagu aayay. Wiilkaa yar baa furtay. Waa kaa wala magacaaga ishabal Cabdullaahi daa.
Wiilka idiin muuqanayo waa wiil yar oo muxuu ahaa 18-ka hadda gaaray, aad u yar. Wiilkaasi maanta waa cibaadaystay. Nimankii Oday Cali baa saaka dagaal mar kale soo qaaday. Dhowr goobood oo isku urursanay waa Canfartii. Maanta jab aad u xooggan ayaa mar kale ayaa ku dhacay. Canfar garabkooda Ilaahay waa ka baxay. Waad arkaysaan jabka ku dhacay maanta ayaan dul istaagi doonaa. Maxaabiist tira badan baa laga soo qabtay. Dhanka maxaabiista, maadaama dhiig badan iyo silac badan iyo rafaad uu ka muuqdo, dhanka Telegramka inaad aadaan weeye. Halkaasaan soo dhigayna dhaawacyadoodii iyo maxaabiista laga soo qabtay intaba, balse inta kale ayaan dul istaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Maxaabiist tira badan baa saaka ayaa laga soo qabtay. Haddaba dagaalkan xaggee buu ka dhacay, sidee buu u dhacay? Waa barnaamijka waxaa doonayo inaan ku falanqeeyo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Waxaan la soconay dhowrkii maalin u dambeeyey, dhowrkii laba maalin u dambeeyey, Canfar intay cabsatay inay mataqaanaa dowladdii Etoobiya ay dacwo ay u gudbisatay ciidankii federaalka inay la soo safteen. Barnaamijkaan ka hadlaynay soo gudbinaynay mataqaanaa yuu ahaa. Haddaba iyadoo taasi ay taagan tahay, dhanka kale waxay haddana ka wadeen hub uruursi iyo ciidan iyo waxbay samaysteen. Waxay isku ururseen marka dhowr aag bay mataqaanaa isku urursadeen. Aagaga iyaga ah oo dhanka dal la helaya waxaa ka raacay saaka aroornimadii jabkii ugu weynaabaa ka raacay. Saldhigyo ayaa laga qabsaday. Saldhigga la yiraahdo Cali Aaye yaa mataqaana ka mid ahaa, saldhig weyn basna ahaa oo saaka lagala wareegay, oo wiilkaas yarkay hadda aan ku bilaabeynay qoriga dhishikaha ah ku furtay qoriga akaha yaa mataqaana ka mid ah hubka laga qaaday mid ka mide. Waxaa kale oo ciidanku hadda ay joogaan magaalada Candhuufay joogaan, waa guul iyo gobonimo. Wiishkii mataqaana ciidanka hadda ayay joogaan, oo wiishka la yidhahdo ama ceelka la yidhahdo magaciisa Araariile yaa magaciisa mataqaana yaa la dhahaa. Ceelka waa ceelkii Candhuufo ay ka cabaysay oo waa dhaweyd 2022-dii dhexdeedii aada ogeydeen in ay sidan oo kaleetay soo weerartay Canfartu, xilli dowladdeegaanka kala qaybsanaan xoogan ay ka dhexaysay, in mataqaanaa wiishkaas iyo ceelkiiba inay qabsadeen. Balse Ilaahay mahadii, maanta ceelkii oo shaqaynaya iyo wiishkii qodayay iyo wixii oo dhanba inay maanta mar kale gacanteedii dib ay ugu soo noqotay, oo maanta dadka deegaanka halkaasi ay ku damaashaadayaan. Waa guul, waana wax Ilaahay loogu mahdiyo. Maxaabiis baa laga soo qabtay aada u tiro badan. Maxaabiistaasi markiiba mataqana waa la daabulay, saad mataqana Telegramka aad ka arki doontaanba, gawaari waa la saaro, waa lasii qaaday. Maxaabiistooda tiro male, aniga intaan tiriyey dhowr iyo toban mataqana ayay gaarayeen. Inay ka badan yihiinna waa laga yaabaa, laakiin waan soo xaqiijin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Dhimasho iyada warkeed badaa, dhimasho warkeed badaa. Aad baa halkaas mataqana yaa loogu go'ay, dhimasho badan baa halkaasi yaa ka dhacday. Khasaaraha soo gaaray Canfar tira ma laha. Marka ciidankeennu mar kale wuxuu Ilaahay mataqaana makaniyey inay heleen guul aad waaweyn. Etoobiya waxay la yaabtay marka guulahan isdaba joogga ah ee ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida oo kaashanayo ciidanka dadka madaniga ee galbeedka gobolka City sidee ku gaareen. Xitaa one day waa loo jebin lahay Soomaalida isweydiinayaan, one day sidee loo jebin layahay? Marka waa kay warqadda soo saareen ee meeshan Al-Shabaab ka diriraya. Waa kay warqadda soo saareen markay dheheen meesha mataqaana Jabuuti iyo waxaa ka diriraya Soomaaliya oo wada socoto, meesha waxaa ka diriraya dad kale. Waxyaalo badan oo barabaganda ah ayay sheegeen, laakiin waxaasi oo dhan way socon la'dahay. Odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City waa kaan xalay idiin soo gudbinayay, iyagoo mataqaanaa sheegayo tacadiyadii iyo dhibaatadii ay ciidanka militariga ay u geysteen, Oday Caliga laftiisa dhibaatadii mataqaanaa shacabka ay ku hayeen Canfarta, waxaasi oo dhan bay mataqaanaa ay ka warrameen. Waxayna sheegeen dhibka heesto galbeedka gobolka City in uu ka yimid Abiy Axmed iyo maamulkiisa, oo ay la og yihiin waxa meesha mataqaana ka socda ama ka dhacaya. Saa daraaddeed marka cabashay dirsadeen, waxay dhaheen annagii iyo Canfar waa isnaqaan, weligan baan diriri jirnay, naga dhexaysay baashu.
Haddii federaalka naga dhex bixi waayaan, dee qorigaas aakaha ee wadano iyo mididaas yarteen haysano yaan kaga adeeganaynaa. Kaasi waa war cad oo gacanku aan gabasho lahayn, war cad bay mataqaanaa sheegeen. Annaga waa isnaqaanaa, cag meel baan iska saaraynaa, militariga laftiisaa meel saaraynaa. Haddii mataqaanaa ay nagu soo xadgudbaan mar kale, inta ka badanna uma dul qaadan karo. Arrinta marka waxay ku soo aadaysaa iyadoon ogeyn in Diradhaba uu ka furmayo shir, shirkaasi oo dhexdhexaadin kolley laga samayn doono oo muxuu ahaa la doonayo in hogaanka nabadgelyada ee dowladdaanka loogu yeeray iyo hogaanka nabadgelyada ee Canfarta halkaas lagu wada hadli doono, wadahadal ka furmi doono, oo iyo Gavede, taliyaha guud ee ciidanka booliska New booliska muxuu ahaa dowladdaanka Soomaalida iyo midka Canfarta intaba, halkaasna wadahadalkaas uu ka furmayo. Marka iyadoo wadahadalkaas uu furmayo ayaa haddana dhanka kale Canfari waxay wadaa duulaan. Marka waxaad garan kartaa nimankan inay garab weyn inay leeyihiin. Haddayn garab ayn dib ku ogeen, maalin dhaweyd markii ciidanka militariga ay dhaheen muxuu ahaa ciidanka dowladdaanka gudaha u gelinaa magaalada, way ka reebeen. Waxay uga reebeen, waxay dhaheen meeshay nagu diriira mataqaana ma rabno, innagaa mataqaanaa yaa dhexdhexaad noqonayno oo ciidanka Canfarta saarayno, inaga war suga. Canfarta markay ku noqdeenna markiiba waa lasoo wacay, wasiirkii gaashaandhigga soo wacday Caaisha, waxayna ku wargelisay in ciidankan Canfarta aysan ka bixi karin magaalada, lagana bixinaynin, balse kuwa Soomaalida in laga celiyo. Waa kii dib usoo noqdeen marka oo habeenkii qoraal soo saareen ay leeyihiin wax magaalo ah oo aad soo geli kartaan ma lahan, halkiinaas ka noqda. Shalay way baxeen deegaanadii ay Soomaalida ay qabsadeen sida Xoori iyo meel kale fara badan, saldhigyadii iyo ciidankoodii tageen, way soo indhaindheeyeen. Waxay arkeen ciidanka meesha joogo inuu yahay ciidan madani, ciidanka liyo booliska, ciidanka muxuu ahaa maleeshiyaadka. Kadib dee maadaama iyaga dee ciidankii federaalka ay yihiin, halkaas kama celin karin. Haddee dirida ka dhexaysa haa, laakiin wax dirira naga dhexaysa mataqaana ma jirin. Way arkeen, way indhaindheeyeen, way iskaga tageen. Waxayna dhaheen marka hore ciidankiina ka qaada saldhigyada ka bixiya, laakiin ciidankeena waa diiday oo waxay dhaheen dhulkan diinagaa iskale, nagamana celin kartaan, mana ka baxaynana. Waan war cad wey taa iyada, suurtagal maaha, dhulka inagaa iskale. Waa kii odayaasha Ciise ay ku dhaheen markay ciidanka militariga la hadlayeen, war magaaladan aad naga hortaagan tihiin miyaynan magaaladaanadii ahayn? Dadkan ku nool miyayn dadkaanagii ahayn? Maxaa keenay inaad naga hor istaagtaan annaga magaalada annaga oo Canfarna loo ogolaado inay soo gasho iyadoo hubaysan? Ciidan way ka aamuseen, way garaan waayeen. Marka waxaad dareemi kartaa culays badan in militariga laftiisa ka saaran yahay dhanka federaalka. Saa daraaddeed marka labada dhinacba inay ka gubanayaan. Calaa kulli xaal, maanta mar kale ciidankeennu guulahaas waaweyn baa Ilaahay mataqaanaa makaniyey. Sidiisaba qofka dulmi haddii uu ku socdo wuu jabayaa, dee qofkii ku socdo waddo saxana waa uu guuleysanayaa. Marka ciidankeenni mar kale ayay guuleysteen, waxaan leenahay hambalyo. Dadka deegaanka waxaan leenahay guulahaas waaweyn oo Ilaahay idin siiyey ugu shukriya. Sidoo kalena deegaankiina uuna dheeraada oo sameeya in deegaankiina mar kale gacantiina uusan ka bixin oo aad maleeshiyaad samaysataan iyo jabhado una dhaqaaqo xornimada dhulkaas maqan iyo dhulka aad gacanta ku haysaan suu mar kale gacantiina ooga bixin. Waa mahadsanyihin daawada, muuqaal intaas kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadii.